Sydney ee caasimadda dalka Australia, weerar iyo shaqaaqo shalayto ka dhacday ayaa soo saartay haliyey geesi Muslim ah oo badheedhay shalayto, badbaadiyeyna nafaha dadka reer Sydney xilli ay xaaladdu ku cakirnayd oo ay ku adkayd. Dowladda Australia iyo guud ahaan reer galbeedka ayaa u aqoonsaday ninkaas geesi soo baxay oo badheedhay. Waa markii uu ka hortegay isagoo faramadhan kana faramaroojiyey hubkii uu watay mid ka mid ah raggii duulaankaas iyo weerarkaas qaaday. Tabintan waxaynu ku faahfaahinaynaa oon ku bashaaqaynaa guud ahaan xogaha ku saabsan weerarka shalayto ka dhacay xeebta Bondi ee caasimadda Sydney, dalka Australia. Si gaar ahna sheekada ninkaas Muslimka haliyeyga ahaa ee u soo baxay Australia ay ku faanayso ayaan isagana qisadiisa iyo sheekadiisa aynu faahfaahin doonaa. Waxaan ahay Axmed Awga, halkanina waa JTN ee soo dhawaada jaalayaal. Inta aynan u gelin tabinteenna maanta, waxaan kaa codsan lahaa inaad like saarto muuqan, asxaabtana u share garayso, saasoo kale kusoo biir channelkeenna oo subscribe dheh haddii aad ka mid ahayd kumanaanka nagu xidhan asxaabta nala joogtayna. Aad baad u mahadsan tahay ee soo dhowow, saaxiib. Shalayto Axaddii ayay bilaabmatay qisada oo idilba. Gelinkii dambe ee shalay xilliga Sydney, xeebta Bondi Beach ee dhacda caasimadda Sydney ee dalka Australia waxaa isugu yimiday jaaliyadda Yuhuudda 1000 qof oo ka mid ah. Halkaas waxay u tegeen in ay ku dabaaldegaan oo ay munaasabad ka mida ciidaha ay qabsadaan Yuhuuddu ay halkaas jaaliyaddaasi ku qabsato. Markii ay munaasabadda isugu yimaadeen dad Yuhuud ah oo tiradoodu dhan tahay inta la sheegay, sida la sheegay, ilaa 1000 qof, dabaaldeggii iyo munaasabadiina bilaabmeen, wax walibana si dabiici oo qurux badan iyo jawi degan ku socdaan, meeshuna tahay dalkaas xornimada iyo faakahaysigu yaallo, dalkaas maaragtay in laisku safaado aan lagu ogeyn. Hal mar ayuu wax waliba isbedelay oo jawigii xeebtu noqday mid khalkhal iyo cabsi badan, mid rasaas dhacayso, qayladu dalluumayso, kala orod iyo kala yaac ayaa ka dhacay. Waxaa halkaas soo galay oo qoladaas Yuhuudda ahayd ee dabaaldegaas Hanukkah la yidhahdo ciidahooda ka mida u dabaaldegaya, waxaa soo dhex galay rag hubaysan oo ku labisan dhar madmadow, garamaan iyo saraawiil madmadow ku labisan, qoryana wata. Isfarasaar baa dhacay. Shacabkii, dadkii xafladda dhiganayay, munaasabadda dhiganaya Yuhuudda ah, khalkhal iyo jahawareer iyo kala orod oo qayladaa dalluuntay, kuftintaa farabadatay. Xaaladdu markii halkaas marayso ee dadkii lagu dhex dhacaybaa, dowladda Australia, ciidanka nabadgelyada Australia howlgal bay sameeyeen ay xaaladaasi ku xakameynayaan oo kaga hortegayaan. Halkaasaa la isku farasaaray. Waxaa bilaabmay marka in ay xabadihii la isdhaafsanayey iyo weeraradii la isku qaadayey, jawaabtii iyo jawaab celintii, weerar iyo weerar celintii, wiiftooyinkii ay dad fara badan haleelaan. Ilaa 13 qof ayaa shalayto ku geeriyooday. Ilaa maantana waxay dhimashadu sii maraysaa 16 qof, inkastoo dagaalku weerarkaasi uu shalayba lasoo afjaray, maaragtay goor hore oo fiidkii xalay ee magaalada Sydney lasoo afjaray weerarkaas intiisa badan, dadkii Yuhuuddaana meesha ay ka baxeen oo maaragtay jawigoodu nabad noqday. Haddana waxa weeyaan dad ku dhintay 13 qof, ilaa maantana dadkii dhaawaca kuwa dhintay 16 qof ayay sii maraysaa. Tireynta ka fara badan oo dad ahina way ku dhaawacantay weerarkaas. Dowladda Australia si ay maaragtay u xakamayso xaaladaasi, ciidan infantry ah ayaa galay oo xeebtii dhulka ka galay, foolka fool ula dagaalamay raggaas. Saasoo kale helikobtero iyo diyaarado ayaa kacay iyaguna oo korka kaga imanaya. Saasoo kalena dhinaca baddana laashash iyo doonyo, wixii la heli karay oo dhan ee dowladda Australia heli karaysay ayay maaragtay ku birmatay. Warkaas oo kadis ahaa ayaa si weyn u qabsaday oo ugu shaacay baraha bulshada, oo ugu shaacay warbaahinta caalamka. Hal mar bayna indhaha warbaahinta caalamka ku jeedsadeen magaalada Sydney, xeebtaas Bondi Beach la yidhaahdo iyo ficilkaas ka dhacayay. Kolkiiba waxay dowladda Australia ku shaambadaysay inuu ficilkaas uu yahay mid argagixiso. Ra-iisul wasaaraha Australia oo saxaafadda la hadlay waxa uu sheegay in uu ficilkaasi ahaa mid argagixiso oo lagu khalkhalgelinayo, lagu cabsigelinayo, oo looga jeedo oo lagu waxyeeleynayo dadka reer Australia. Iyadoo xaaladdu sidaas tahay, arrinkuna aad u cakiran yahay, dunidana reer galbeed iyo adduunka kalebana isha ay ku hayaan, si gaar ahna Israel ay maamulka Israel ay isha ku hayaan xaaladda Sydney iyo Yuhuuddaas waxa ku dhacaya iyo dhibaatada soo food saartay. Weerarkaas waxaa ka hadlay dowladda Australia, maamulka gobolka ka hadlay, waxaa ka hadlay wasaaraha ka hadlay, waxaa ka hadlay laamaha booliska ka hadlay. Waxay sheegeen in weerarka uu qaaday wiil iyo aabihii, oday jiis ah marka muuqaaladiisa.
Sidaad ku arki kartaan baraha bulshada lasoo dhigayo, oday jiis ah iyo wiilkiisa ayaa weerarka abaabulkiisa iska lahaa, midkood baa la dilay. Saasoo kale nin dhalinyara oo kasoo jeeda Bakistan asalkiisu, laakiin degan magaalada Sydney oo dhalashada Australia haysta ayaa isaguna qayb ka ah, oo ninkaas sawirkiisu uu soo muuqanaya isaguna ah. Dagaalkaas meeshaas ka dhacayay wuxuu ahaa khalkhal qaabkaas u socday buu ahaa. Shaambaduna waxay ku dhacaysay cidda argagixisada ah iyo cidda hawsha wadayba. Dee kolley Yuhuud baa la weeraraa haddii la maqla, dee waxaa dhinaca kale imanaya dad muslimiina baa weerarka qaaday bay noqonaysaa, oo sida la sawiran karaya. Dee iyadoo xaaladdu saas tahay, kala orodkaa iyo hawshaasina jirto, waxay kamarooyinku warbaahintii duubaysay iyo CC kamarooyinkii iyo dhammaan wixii meesha kamara taalay, hal mar waxaa soo galay khadka nin ku gabanaya mid ka mid a baabuurta meesha taallay. Shacabkaa kala ordaya iyo dadkaa reer Australia iyo reer Sydney iyo yaacayaba marka horeba iska noqonaya, laakiin markii la eegay waa nin ku gabanaya baabuur yar oo meesha yaalla oo u dhow meel uu taagan yahu ku dagaalamayo mid ka mid a raggaas weerarka soo qaaday ee dableyda ahaa. Ninkaa dableyda ah oo isaguna oo qorigiisa markaa maaragtay cidduu kasoo horbaxdaba ku fiiqaya oo ku harqinaya xabadaha, nin baa ku gabanaya baabuur dabadii, dabadeedna hal mar dhinaciisa ugu boodaya si toosa isagoo ku lixaadsanaya. Wuxuu isku duubayaa qorigii iyo ninkiiba, wuu cadaadinayaa. Dabadeedna qoriga markuu ka qaaday ayuu dhinac uga boodaya oo laba xabo ayuu laabta u gelinayaa ninkii dableyda ahaa. Waa nin shacab ah oo aan hubaysnayn oo garamada cad iska xidhan oo meesha joogay. Laba xabo ku dhuftay. Nin ka mid ahaa dableyda oo meel sare ka soo arkayay xaaladdu say wax u dhacayaan ayaa isagana laba xal ku soo daayey oo gacanta ka dhaawacay, halkaasuuna dhaawac ku noqday. Wuxuu noqday ninkaasi kolkiiba Australia waxay ku noqotay fajac iyo mankaag. Nin shacab ah oo aan hubaysnayn, dharcad iska xidhan, dadkan yaacaya reer Australia ee reer Sydney ee balaayadu ku dhacday yaacaya un, macnaha dee muxuu uga badheeray, muxuu isagu isxilqaanka uu sameeyey, isku hadlaynta dhiiranaanta uu keenay, hawl adag oo calaamad su'aal ah ayay noqotay. Isla saacado gudahood waxaa soo baxday ninkaasi inuu yahay nin muslim ah. Axmed Al Axmed ayaa la yidhahdaa. Magaciisa oo dhammaystiranna waxa weeyaan Axmed Faatax Al Axmed, oo nin reer Syria ah oo reer Idlib ah, ninka carabka ah oo reer Syria ah oo magaalada Idlib ka soo jeeda, haystana dhalashada Australia, deganna maaragtay ee waqooyiga magaalada Sydney ee caasimadda Australia. Wuxuu ahaa nin ganacsada ah oo bagaash iyo dukaan yar meeshaas xeebta ah ku haystay. Ma uuna ogeyna meesha waxa ka dhacaya, cidda xafladaysanaysa iyo cidda soo weerartay iyo buuqa meesha ka jira iyo cidda la beegsanayo iyo cidda lagu yahay, waxaasoo dhan intaa hore oo dhan kama warhayo. Isagoo halkaa joogo bay qabti dhacday, dabadeedna wuu isku qaadqaaday si uu u badbaadiyo, macnaha qaybtiisa uga qaato inuu fitantan ka qabto mujtamacan, shacabkan ay ku socoto dhibaatada ka qabto, balaayadan uu xakameeyo, qaybtiisa uga qaato. Isku biimeeyey oo isku duubay, saasuuna qoriga kaga qaaday. Axmed Al Axmed ama Axmed Faatix Al Axmed wuxuu noqday haliyey ciwaan weyn ka galay dowladda Australia, ciidamadii amniga reer Yurub oo dhan, reer galbeed oo dhan diiradoodaa qabatay, si weyn ayay u bombooniyeen oo u qaadqaadeen. Madaxweynaha Maraykanka Donald J Trump ayaa xalay isaguna ka hadlay oo maaragtay ninkaas si weyn isaguna u ammaanay, sidaad arki kartaan muuqaalka ku arki kartaan, u ammaanay.
And in Australia, you probably read there's been a very, very brave person actually, who went and attacked frontally one of the shooters and saved a lot of lives. So very brave person who's right now in the hospital, pretty seriously wounded. So I great respect to that man that did that.
Axmed Al Axmed wuxuu ku qormay ciwaankeesnimo, wuxuu ku qormay taariikh qurux badan, taariikh qurux badan ayuu ku yeeshay dalka Australia. Waa dhaawac, dhakhtar buna yaallaa. Wuxuu sare u qaaday sumcadda iyo sharafka islaamka iyo dadka muslimiinta ah. Waan ognahay reer galbeed iyo Maraykan iyo gebi gaalo oo dhan waxay ka haystaan islaamka inuu yahay iyo muslimiintaba dad fowdo, qarlaase, argagixiso, dil iyo isnac, rabshad u joog ah. Axmed Al Axmed sawirkaas uu bedelay. Haddii kan dadka xakowdooda goynayey, weerarka soo qaaday ee qalalaasaan iyo hawshan waday, rabshadan waday, uu saas ku socon lahaa oo ay ahaan lahayd macnaha jawaabta Axmed Al Axmed ay soo bixi lahayn, ama Axmed Al Axmed uuna saas isku biimeyn lahayn, Donald J Trump xalay dee.
Waad ogeydeenoo beryahanba cunsuriyadiisa iyo dhibaatada uu ku hayo iyo aflagaadada muslimiinta iyo Soomaali iyo uu ku hayo, dee waa islaamnimada soo mahade. Xalkay sii gaari lahayd waad garan kartaa xalay toole iyo sida uu eryada usii dhigi lahaa, laakiin ammaan bay noqotay inuu ninkaas Axmed Al Axmed ammaano. Waxay noqotay waxaan la qarin karin oon la xaqiri karin. Dhinaca kalena dowladda Australia iyo dalka Australia, dee mujtamaca ku wada nool dee gaalada iyo u badan, dee weerarku ugaarsi baa ku bilaabmi lahaa dadka muslimiinta. Falanqeeyayaasha xaaladaas laftooda sida ay sheegayaan iyo khubaradu, weerar baa ku bilaabmi lahaa iyo ugaarsi dadka muslimiinta lagu beegsanayo oo ah dee lagaga jawaabayo oo muslim oo dhan lagu beegsanayo si xaaladda loo baadho. Laakiin Axmed Al Axmed inuu badheedhay, naftiisa huray, naftiisa halaaga geliyey, su'aal bay noqotay, calaamatu su'aal ku soo noqotay Australia iyo reer Yurub iyo reer galbeed oo dhanba. Muxuu u sameeyey? Dalkii uma dhalanin maaha, Yuhuud ma aha oo maaragtay qoladan ma ahayn la beegsanayo. Ninkan qoriga riday iyo dadka waxa soo beegsaday waa dee dad islaam la sheeganaya. Maxaa marka dhacay? Muxuu u badbaadiyey reer Australia, reer Sydney muxuu u badbaadiyey? Dabcan ninkaas dableyga ahaa ee qoriga dad ku harqinayay, haddii uu Axmed Axmed soo geli lahayn meesha, dad fara badan oo shacaba oo yaacayay buu nafahooda galaafan lahaa oo uu dhabar ka toogan lahaa oo waxyaalo badan soo gaadhsiin lahaa. Fitan buu ahaa meesha dhex yaalla. Uu ka qabtay oo uu ka xakameeyey, sharaf weyn buu ku yeeshay. Waxaa miidiyaha soo galay oo warbaahintu ay wareysatay kolkiiba shalayto Axmed Al Axmed Habrodaagi, nin sheegtay inuu Habrodaagi yahay. Wuxuu sheegay in Axmed Faatax Al Axmed, ninka Siiriyaanka ee reer Idlib ah, aanuba ogeynbaba waxa meesha ka dhacayay iyo waxay ahaayeen iyo cidda weerarka wada iyo cidda weerar lagu yahay. Keliya inuu isku xilqaamay uun ninkan hortiisa taaganaya labada tallaabo u jira ee qoriga haysta ee ummaddan caqabadda ku ah inuu ka qabto, ka xakameeyo, sina uu ku guulaystay, sharaf iyo karaamana ku yeeshay. Diinteena islaamku macaan weeye. Axmed Al Axmed waxay dunida muslimku, dunida carabtu, reer galbeedku, Maraykan iyo Austraaliya dhammaan ay u wada qirsan yihiin inuu yahay haliyey geesi ah oo kor u qaaday sumcadda iyo sharafka iyo karaamada oo ceeb tiray islaamka iyo muslimiinta. Soo dhowaada, waxaan ahay Axmed Awga, halkanna waa JTN.